Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka halkan isugu yimi, ciroole iyo carruurba, rag iyo dumarba, madax iyo manjaba, mujaahidiin iyo kuwii loo soo halgamayeyba, waa salaamantihiin. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan caawa waxaan idin xasuusinayaa waa 40 guuradii xisbigii SNM, waa caawa. Waxa weeyaan 81-kii ilaa 2021-kii waa 40 sano weeye. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa soo gudagalkii aynu soo gudagallay ee aynu 88 xabadda ugu horreysay aynu ka qarxinay Burco, iyana waa 33 sano wey. Halkaa waxaan idin xasuusinayaa markaa inankii maalintii halkaa kubadda yar ku laalaadayay aynu soo gallay ee 7 jirka ahaa, maanta waa 40 jir. Wax badan taariikhdii kama oga, waana jiilkii maanta hoggaamin lahaa dalkan weeye ama hoggaaminayaba. Waa raggaa musharaxiinta ee maanta wada sharaxan weeyaan ee xildoonka ah. Waa raggaa ganacsatada ee maanta hoggaaminaya ee de ummadda hormoodkooda ah. Waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdeennii dib isu xasuusinno ayaynu u baahannahay. Waxa weeyaan intaasoo dham waa culmoog, laakiin de waa in la xasuusiyaa. Sideedaba markaan taariikhda soo koobo, waxaa laga yaaba inu hadalku igu yaro dheeraado. Sideedaba markaynu taariikhda soo yar ururino, taariikhda siyaasadeed ee Somaliland waxay bilaabantay 1943, iyadoo oo kulul oo dadku wada qaatayna waxay timi 1954 ayay timi. Maalintaa dareenku dadka wuu wada gaadhay, waxaana gaadhsiiyey dee dhulkeennii baa badh la bixiyey, dhulkeennii ayaa badh la bixiyey. Raggii waxgaradkahaa way kaceen. Waxaa kacay kow, waxaa kacay Michael Mariano, lawyer buu ahaa, Ingiriiska wax ku bartay. Dadkii buu shiriyey, wuxuu ku yidhi: "Waryaalehe, waxaynu ahayn protectorate baynu ahayn, isticmaar maynu ahayn, laakiin dad la ilaalinayaynu ahayn sharciga Ingiriiska, protectorate baynu ahayn. Haddii Ingiriiskii dhulkeennii bixiyey, dee Ingiriisku haynaga tago." Waxaan idin xasuusinayaa ama taariikhda iyo archiveska adduunka ku jira in suuq madow lagu bixiyey reserve area. Hayle Salaasaa soo codsaday, Ingiriiskuna wuu saxeexay, waana saxeex hoose. Waa arrimaha Ingiriisku fuliyey ee weli aan la gaadhsiin baarlamanka Ingiriiska. Odayaal baa halka laga diray, waa la tegey, wasiiralmustacmaraadkii baa la dhaafi waayey. Waanu fulinay, baarlamanna arki maysaan, halkaana ka noqdo baa layidhi. Markay ka soo noqdeen, xisbi lama furan karayn, waxaa la furay xisbigii markii dambe NUF noqday baa la furay, oo markaa ah club ah, club naadi baa la furan karayay, wax kale lama furan karay. Waxaa kaloo isna Xagga kale ka yimi, halkan waa dhaqankii Ingiriiska idinka warramaya. Waxa dhaqankii kale Carbeed ka yimi Sayid Axmed Sheekh Muuse ayaa ka yimi, Qaahiruu ka yimi. Wuxuu soo arkay 1948 oo Falastiin la bixiyey. Dabeedna waxaa la yidhi reservekii baa la bixiyey 1954kii. Wuxuu war tii Falastiin baa inagu dhacayso, dhulku soo noqon maayo, war meeshaan ka kacno. In badan oo Ingiriiska ogolayna waa jirta. Markiiba dacaayaddii ugu horreysay maxay noqotay? Kuwanaa loo tago, waxaa la yidhi Michael waa Kiristaan. Hadda dal baa laga hadlaya, Michael waa Kiristaan baa la yidhi. Kuwii kalea loo yimi, waxaa la yidhi waar wadaadkan waalanay dagaal buu idin gelin doonaa sidiina Cabdulle Xasan. Iyagiiba iska hor yimi, iyagiiba iska hor yimi. Si fudud, si fudud oo aan ka fiirsi lahayn ayaa markaa lagu dhisay xisbiyadii iyo wixii la dedejiyey, dadkiina ay kala irdhaysan yihiin. Dadkii oo kala irdhaysan baa tegey Xamar. War taariikhdiina dib u xasuusta. Miyaa maqasheen weli ragga Xamar inaga tegey qayb ka mida inay ku doodaysay war inay baramaystirnimo layna siiyo? Miyaa weli maqasheen? Waa taariikhdiina ka dahsoon weya, maydinaan maqal. Laakiin waxaa maqasheen qolo tidhi waxba annaku ka ugama baahnine. Yaa dee xukunkii waa kaa. Waxa weeye 1960 sarkaal la dallacsiiyey ma jirin, tala sugan oo lagu wada tegey ma jirin. Dee markaa hadiyad baad sidaa, waxaad sidaa waa hadiyad, waxaad kala cararaysaana waa taladii dadkaaga. Innagu saraakiil baynu lahayn, ciidan baynu lahayn oo madaxa oo Sandhurst ka soo baxa baynu lahayn. Iyagu inspectorkii isla 1dii Julaay ayaa kabtan laga dhigay. Saraakiisheena akademigeed isbaydhara yararoo kabtan ay u yimaadeen. Niyadjabkii ugu horreeyey halkaasuu inagaga bilaabmay. Nin jaamiciya wuu ku yaraa wakhtigaa loo tegey. Inana ninaan markaa college iyo university ka soo baxayn xilba ma haynin oo directors may ahayn. Directoradii waxaa nin walba la hoos fadhiisiiyey nimaan waxba garanayn. Af Ingiriisiga oo ka keliya de adduunku isku afgaranayo kuweynaa garanayay. Nin afar erayoo Talyaaniga bartaa xukumay. Maalintaasaa taariikhdeennii meel madow ku dhacday. Waxyaabihii ugu horreeyey inuu saxeexna waxaa ka mid ahaa in dalkeenna la keeno markiiba ciidamo koonfureed, koonfur ka yimid ayaa markiiba la keeno. Aduu inqilaabkii baa dhacay, waxbaa inaga ka daba yimi, waxbaa socday. Afweyne markuu inqilaabka intaanu samayn, waa arrin cad oo xaqiiqo ah, saraakiisheenni inqilaabka lagu xidhay waxay ku xidhnaayeen Xalane oo markaa bootika la yidhaahdo. Intuu sidaa ugu soo galay Xasan Kayd ayuu sidaa yidhi gacanta. Saraakiishii la socdoo dhan baa ka hadlay. Wuxuu ku yidhi waa degdegtay inqilaabka adigu samaynaysay, waa degdegtay buu yidhi. Waxaa markiiba caddaatay inuu doonayo inuu isagu inqilaab sameeyo, laakiin isagoo doonayo jaanis la eegto ka haboon.
Marka waxyaabo badan baynu historically soo marnay. Kacaankii baynagu dul dhashay, dhibaatooyinkii iminka laga wada sheekeynayay baa ina soo maray. Ilaahay iftiin buu inoo bixiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iftiin buu inoo bixiyey. Awood kumaynaan qabsan iyo xoog, gargaarka allaynu ku qabsannay iyo quluubtoonnoo mid ah, quluubtoonnoo mid ah oo aynu isku tiirsannahay iyo gargaarka eebbaynu ku foosnay. Halkii aynu ka odhan lahayn, aynu aayaddii Ilaahay raaci lahayn, walain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Kumaynaan mahadnaqin de waxaynu achievementkii Ilaahayna siiyey, kumaynaan mahadnaqin, Ilaahay ugumaynaan mahadnaqin. Dee waa layna yar kululey ya daawaynu saaray 30 sannadood ayaynu daawo saaray. Calaamadaha ugu waaweyn maxaa ka mid ah? Inuu runta isu sheegno weeyaan. Waxaa ka mid ah caalam baynu haysanaa kelimatu tawxiid ay ku taallo. Waar miyaynu diinta Islaamka isku xukunnaa? Waar miyaynu cadaalad haysanaa? Oo markaa markaynu istusugno, ma Ilaahay baynu beenu sheegaynaa? Ilaahay baynu beenu sheegaynaa. Haddana waxaynu doonaynaa inaynu nidhaahno, waa kan waxbaa naga xumaaday, caynkanaa naga xumaaday. Innagaa isxumaynay, meel kale laynoogama iman. Wa bimaa kasabat aydiikum wey, gacmahiinaasi waxay kasbadeen ayaa ina helay. Waxaynu dhisannay nidaam kale oo aynu nidhi nidaamkaasi waa nidaam dimuqraadiya ayaynu dhisannay. Dimuqraadi innagu maynu ku soo dhaqmi jirin. Markiiba waxaynu ku bilownay nidaam qabaliya oo qaybayaalaysan baynu ku bilownay. Ummaddu ama diinteeday ku dhaqantaa ama dhaqankooday ku dhaqmaan. Haddaynu wax qabyaalaysan qaadannay, dee qabyaaladiisu maynaan miisaamin oo nidaam qabyaaladeed umaynaan samayn. Hadda waxay inagu xigtaa Puntland, qabyaalad bay wax ku qaybsadeen. Soo maad garan? Marba qolaa qabanaysa ayaa meesha qabanaysa. Waa la yaqaanaa kani markuu dhammeeyo qolada soo gelaysa, waa la yaqaanaa. Maxay kala doortaan gebigooduba? Qolada afarta nina iska soo sharaxa. Haddaba qoladaasun afarta nina iska soo sharaxa ayuunbay kala doortaan oo yidhahdeen, waar Geeljire iyo Xirsi, Xirsi baanu qaadanay. Waaba intaa waxoodu. Marka taa kumaynaan dhaqmin, way dadka kala dejinaysaa. Odayaasha dhaqankana awood bay ka siinaysaa xukunka inay wax ka qabtaan, ka ku takrifalana inay joojiyaan oo hakiyaan. Taana maynaan yeelin. Waxaynu qaadanay dimuqraadiyad tii ugu fogeyd baynu qaadanay. Ninku lacag buu soo qaadanaya, wuxuu odhanayaa waa issharaxayaa. Qofkii waa la iibsaday, waa qof sayla jooga, waa la iibsaday qofkii. Markuu ku iibsado lacagtiisii, dee inuu la soo noqdo xaq ma u leeyahay? Haa, dee wuu leeyahay xaq inuu kaala soo noqdo. Marka intuu baashii ururinayo, adiga gidaar baad fadhidaa. Dabeedna waxay leedahay horumarkii baa halkaana dhigay, horumar la'aan baa halkaana dhigtay oo waddadii waa taa wadagoodka ah. Dee waddadu ya man lam yuxib baa la yidhi sucuud aljibaali yacish abada dahri bayna alxufar. Qofka aan jeclayn inuu adventure sameeyo, inuu u dhidido, inuu buuro u fuulo arrimahuusa, dee weligii xufraddaas iyo meesha madowgaas unbuu ku noolaanaya. War taasi mayna dhaqaysaa? Okay, tii baynu haddana qabyaalad ku sii walaaqnay.
Caawa xisbiyaa inoo jira. Xisbiyada waxay yidhaahdeen reeraha soo dooranayeen dadkii, reerihii madaxii bay isugu xidhmeen. Markii hore meel guud baaba laga fekerayay, habar heblaayihii, habar heblaayihii, meel sare bay maraysayba. Hadda baashi waxay maraysaa labadii ilmaadeerta haba isugu soo fadhiya gambadhka. Ayaa gambarhka isugu soo fadhiya. Anigu markii aan iminka dibadda ka imi, anigu horta Axmed Mirahaan saddexda xisbi midna kuma jiro. Markaan dibadda ka imid, ya waxaa la yidhi, warniyo maxaad u malaynaysaa doorashooyinkan? Weli hadda kuma inaan ridin, ogow, maxaad u malaynaysaa bali? Waxaan u malaynayaa doorashadan maanta taagani waxay u eg tahay tii 1969 dhacday. Food khasaare baa loo bixiyey, laakiin maxaa soo baxay? Dee kacaan bay nagu soo baxay, kacaan bay nagu soo baxay. Markii la yidhi waxaa la samaynayaa cooshin wax la yidhaahdo, labadaa mujaahida isbarbar fadhiya baa hal food isdheeraanaya, kanaa kuraasoo dhan la siinaya. Markaasoo meeshii buuq iyo qayla ka dhalata maaha. Boolisishinadii waa la isku dilay. Aakhirkii burburkiina waxaa ka faa'iidaystay Maxamed Siyaad Barre. Waxaa soo baxay kacaan hubaysan baa soo baxay. Kiibay dadku neef ku neefsadeen, waxay moodeen inay jannadii galeen, sacab bay u garaaceen. Markiiba saraakiishii la socotay buu toogtay, wadaadadii buu qabtuu toogtay. Soo maad garan, cid hadashaba waa la waayey. Soo maad garan, oday baan yidhi, waxaan waryaale, maxay idinla tahay? Meel walba nin geerjiraha yimi oo ninkii wax bartay xukumay, dadkeennii dabadahay u wada yaaceen. Waar maxaa dhacay baanu nidhi. Wuxuu yidhi, haddii aqoonyahan lagaa dhigana aqoonyahan baad noqonaysa, haddii wax mayaqaan lagaa dhigana wax mayaqaan baad noqonaysaa. Jaamacadaheenii oo dhan wax mayaqaan baa laga dhigo. Waxay saadeen bal meel shahaadadiina ina aqbali kartaa, Imaaraadka u carar, Sacuudiga tag, Qatar tag. Waxaas uun baynu tala moodnay oo aynu ku yaacnay. Dabeetana waynu dhalan roganay, dhalan rog weyn ayaa inagu dhacay. Markan dambe ay halkan kaala hadlayaan ku leeyihin xun iyo xumi, waxa weeyaan waxa lagu tusay inaad mustacmarad ku jirtid. Waa lagu isticmaalsay, isticmaal madow baad dib u gashay. War maanta halgan baynu wax ku soo xoraynay, dhiig baynu daadinay, geesiyaasheennii oo dhan baa dhammaaday, hantideennii oo dhan baa burburtay, meeshii ugu adkayd baynu marnay. 30 sano ayaa caawa laga jooga. War waxaynu u baahannahay inaynu isbeddel samayno, waxaynu u baahannahay inaynu maskaxdeenna dib u shiilno, waxaynu u baahannahay dadkeenna inaynu walaalayno, waxaynu u baahannahay tala urursi inaynu gallo, waxaynu u baahannahay godka qarkiisaynu taaganayna inaynu ku daadin qor godka ayaynu taagan u baahannahay. Waxyaqaanka waynagu jiraa, kii wax qaban lahaa waynagu jiraa. Soo maad garan? Markaad sidaa tiraahdid, qaar baa ku odhanaya waxbaba lama bedeli karo. Ya qaar baa waxay ku odhanayaan waxay qaadanaysaa siniin. Soo maad garan? Hadda Ilaahay example baynu tusay, saxaabaadkii baa laynagu tusay, afar khulafaa raashidiin baynu lahayn. Ninka shanaad ee lagu daraa Waa Cumar bin Cabdulcasiis. Soo maad garan? 2 sano iyo badh buu xukunka hayey. Labada sannadood iyo badhkii uu hayey waa la waayey wax foqora, waa la waayey baytalmaalkii wax wax ka qaata. Nin walba hantidii Ilaahay siiye baa u darartay, waa la wada dhergey, cadaalad baa lagu noolaaday, dukaamadii baa albaabadoodii la furay oo lagu dhici waayey in la hado. Waa 2 sano iyo badh weeye. Yah, waa 2 sano iyo badh. Raggii sekada soo ururiyey ayaa keenay. Xaguu Cumar binu Cabdilcasiis ka bilaabay haddaba toosinta xukun xumadii boqortooyada ee adeerkii haystay Cabdulcasiis binu Marwaan? Xaguu ka bilaabay? Gurigiisuu ka bilaabay. Inaa Cabdulcasiis ee boqorku dhalay buu qabay. Waxay lahayd hoolkan aynu fadhino dahabay haysatay. Gurigiisu ka bilaabay. Wuxuu yidhi, waxaan ku celiyey baytalmaalka. Waxay tii, anigu ma soo xadayna, aabbahay bay siiyey. Wuxuu yidhaha, waxaa baytalmaalka hadaanad ku celin, aniga iyo dahabka kala dooro. Habeennan baa la kala yar baaday. Waagii markuu beri waxay tahay, adigaan ku doortay. Wuxuu yidhi, haddaba intan baytalmaalka hala geeyo. Aroortii labaad waxay noqotay caleemasaarkiisii. Fardaha boqorku ciiddaasay ka badan yihiin, dahab baa wada sulan, wax walba waa ka buuxaan, dheeman baa qaar lagu xidhayaa. Ciidamada isaga ilaaliya, ciidanka ummadda ilaaliya o dhan ka xoog weyn. Soo ma garan? Wuxuu yidhi, waxaas oo dhan ha lagu shubo baytalmaalka, fardaha iyo ciidamadana ha loo qaybiyo, ciidamada qaranka ha loo qaybiyo, ha lagu kala daro. Intiina waa xukumaysayna waxaan farayaa, waryaaleheen, war nin walba waxaad cuntay soo celi. Shalayto boqorka waa arkaysa, waynu aasnay. Waar meel xun ku dambaynin, iska soo celiya. Waa la soo celiyey. Within no time baa waxay noqotay tujaar buu noqday waddanka. Dabeetana waxaa la yidhi, sakadii bal dadka ha loogu guuriyo, waa lala socsocda, sheekada way nagu dheeraanaysaaye. Dabeedna waxaa la yidhi, ninkaan u baahno inuu iska daa. Nin walba markii lasoo maro wuxuu anigu waan guursaday, anigu waan guursan karaa, uma baahnii. Sidii baa lagu dhaqmay. Kuwii sakada loo diray la yidhi in yar baaba dee baahi yeelatay oo loo guuriyey. Waxay u yimaadeen oday talla meel yaro taagan fuushan. Way u yimaadeen 130 jira. Eye, bal warran, nabad? Wuxuu waa nimayo magaalooyinkii baa ka timaadeene, bal su-aal keliya iga jawaaba. Waxay bal wax na weydii. Wuxuu war ninkan caadilka ah, ninkan caadilka ee inoo soo baxay magicii? Way yaabeen. Waar maxaad ku garanaysaa nin caadili inoo soo baxay bay odagaagan halkan jooga? Wuxuu yidhi, waxaan ku garanayaa saddex waxyaabood. Marka ummadda caadil u soo baxo, iimaankooda buuxsama. Oo waa taasoo dee sakadii laydinku soo wada diid. Mar labaadkana Ilaahay baa barwaaqeeya dhulka. Bal hadda halkan yara istaaganaysa soo taaga. Waxaa halkaa daaqaya maxay yihiin? Waa xoolaa la yidhi. Waxaan ka midabka duwanaa la daaqaya waa maxay? Waar waa ey baa la yidhi. Wuxuu bal aada u hubsada. Waa eegeen, waaba waraabayaal waxaa la daaqayaa. Soo ma gare? Waa la barwaaqoobaa. Waxa kale irdhoobay ama isnacabay way heshiiyeen. Waa kaa waraabihii iyo xoolihii heshiiyey, saxraagiina waa kaa doogga noqda. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen cadaalad. Cadaaladii la baraajgareeyay aan waqti badan ba lagu qaadan uun baa Ilaahay ku barwaaqiyey. Waxay maxaad na faraysa? Wuxuu war imaam caadila idiin soo baxaye, bal ninkaa ilaashada. Ninkii 2 sano bal markuu xukunkii hayey Baa tuugtii xagga ka wareegto ay shireen, dee waa la sumeeyey. Dardaaranka odaga lama qaadan. Odagii ninkiina waxaa ku geeriyooday 2 sano iyo badh waddankiiyo cirka maraya. Marka war waxani maaha inaynu 100 sano jirno si aynu ku gaadhno cadaalad iyo wanaag, ma aha. Waa quluubteennaasoo Ilaahay mideeyo iyo inagoo isku kalsoonaano, is-aaminna iyo hoggaan aynu ku kalsoonnahay aynu waxu dhiibanno. Waa intaa. Waa intaa. Waxaan leeyahay, war aan fekerno. Maanta jaanis baynu haysanaaye, jaaniskaasi yuu ina dhaafin. Hadduu ina dhaafo, Ilaahay sharka haynaga ilaaliye, dee nuqta ducuf baynu yeelanaynaa. Berrina kii aynu u tagnay waxba kuma aha inuu kala barhkeenna xeraysto, inta kalena cunaa qabto. Ilaahay inaguma keeno, Ilaahay inaguma keeno, Ilaahay inaguma keeno. Laakiin yaynanu caqligeenna dullaynayna, aan indhaheenna fur. Taasi waa taa. Halgankana yar baan ka odhanaya, tii dalkan horreysiiyey, laakiin halgankana yar baan ka odhanaya. Halganka waa taariikh, taariikhdana qof ma laha, waxaa le ummadda Somaliland baa leh. Haddaad adigu achievement samaysid, ummadda Somaliland baa leh. Haddii ka kale achievement sameeyo, ummadda Somaliland baa leh. Marka waxa inaga xaaraana taariikhda inaynu been ka sheegno, waa xaaraan. Taariikhda inaynu qabyaaladaynaa waa xaaraan. Haddii imanka afartan dhina halkaa ka soo jeeda wada fadhiya ay isku jilib yihiin oo ay inoo dhintaan, kooskeenna u dhintaan, dee waa inaynu libta ku siinaa. Maynayno ma reer hebel baa halganka sheeganaya, waa inaynu libta ku sheega, because reer hebel halganna uma soo shirine, qof qof baynu halganka u galnay, qof qof baynu halganka u galnay. Qof aan libtii lahaynna inaynu ku waabnaa, dee waa cadaalad darradaynu ka hadlayna. Kii libta soo dhaliyeyna in lagu tuntaa, dee waa cadaalad darradaynu ka hadlayna. Marka waxa weeyaan inay noqoto taariikhdeennu mid dhaba oo xaqiiqa, qof walbana Ilaahay wuxuu siiyey inaynu ku sharifno oo kor ugu qaadno ayuu mudan yahay. Marka taariikhdeennana waynu run ka dhignaa, siyaasaddeennana waa inaynu run ka dhignaa. Ilaahay runtuu u gargaaraa, runta ayuu Ilaahay u gargaaraa. Anugu de waanigii halkan soo galay, raggaasoo dhumina way la socdeen. Maanta 30 sanaynu ka joognaa. Qaar baa weydiiya, war 30-kan sano ya maxaa xaggaad ku maqnayd iyo waxba maad qabanayo, xaggee jirtayo yidhahda. Waa dhab, 30-kaa sannadood xil aan ka qabtay dalka ma jiro. Soo maad kuma niyad xumi, waayo waxaan aaminsanahay qadarka Ilaahay baan aaminsanahay, qadarka Ilaahay baan aaminsanahay. Caawa dalkaa aynu leenahay balook yaroon Hargeysa ka iibsaday, islaan ka iibsaday mooye, dhulkuma lihi. Cabsida Ilaahay baan uga tego, waxaan uga tegey inaanan laaluush bixin oo mid yaroo meesha wax xariiqaya aanu oran keendee. Waxaa la yidhi arraashi walmurshi kilaahuma fi naar. Kii laaluushka bixinayey Iyo kii qaadanayaba labadooda cadaabta gelaya. Oo maxaa buqcad yar inta leeg markaa cadaabii geynaya? Gabadhii aan ka iibsaday bologa waxa weeyaan gabadh dee dalka u dhalatay, laakiin Eritrea ku soo dhaqamay. Markii aan ka iibsanay bal ninkii kaa iibsaday waa nin mujaahidoo waddankaba xabadda ugu horreysa ka riday. Markaasay tiri, yaa adi haa, maxaa dhacay bay tiri, sidee uu ninkaasi aniga oo laajiyada uu dhulka iga iibsadaa bay tiri, oo aan dhulka loo siin waayey. Soo maad garan? Marka qadarka Ilaahay ayaan aaminsanahay. Soo maad garan? Kan isagaa xukunka u dhiibaya, kanna isagaa xukunka ka qaadaya, kanna isagaa hantida u dhiibaya, kanna isagaa ka qaadaya, kanna ubad buu siinayaa, kanna ubad la'aan buu dhigaya. Soo maad garan? Marka inaad tidhaahdid muxuu kaasi halkaa ku gaadhaya waa gef, waayo waa deeqda Ilaahay, dee deeqda Ilaahay weeye. Soo maad garan? 30-kaa sane ee aanan dhul ku haysan, waxba ku haysan, shaqana ku haysan, Ilaahay wuu ii roonaa, waxba maan waayin, kuma calool xumaan, dalkayga kuma nicin. Soomaydina garan? Waayo dee Ilaahay baan garanaya inuu wax bixiyo. Soomaad garan? Welina intaan qof u tegay iyo dowlad waxaan wax ii dhiiba maan odhan, waayo waxaan ogahay halka laga bixiyo risiqa dee ayaan ogahay, oo meelay igaba xigto iyo labadaa gacmood kor u taago waanada Ilaahayow ya, oo Ilaahay addoonkiisa macidlou dhigaya dee way igu soo shubaan. Soo maydinaa garan? Waxa weeye xataa maamulada dhexdooda markaan dhex marayo, ya meel sharaftaad ka dareemaysaa, meelna waxaad ka dareemaysaa sharaf darrada. Meel sharaftaad ka dareemaysaa, intaan soo degay oon airportka imi baan queue-gii dadweynaha iska galay. Meel VIP ma marin, meel kale ma marin. Laba nin baa saa intay isu eegeen bay halkaa istaageen, ishaan ku hayaa. Markaasay soo eegeen, waxaan gartay labada nin inay garteen ayaan gartay. Sidaan u taagnaa queue-ga u taagnaa bay u yeedheen kii hor taagnaa, waa loo yeedhay, wuu soo noqon waayo, halkaasuu shindadiisa ula baxay. Kii kale ku xigay baa halkaa ula baxay. Saddex markay dhaqaaqday baan waar maxay igu banaynaysaa de kuigu dooni maayo cidna inaan dhaafee. Markaasaa yidhi markaan ku garanaanu nidhi odayga u banneeya. Soo maad garan? Marka waxa weeye dee waa sharaf weeye, waa sharaf dadkaagu ay ku sharafeen. Soo maad garan? Intaa aan xukun soo qabanayay weli mid keliya uma kaambin karin. Maalintii taliyaha ciidamada SNM la ii magacaabay, saraakiishii meesha fadhiday waxay dhaheen ma ogolinayna Mire, Allah yarxamo, Aadan Salebaan, waa kaa sawirkiisa, soo madina garan, iyo Ciise Curaagte. Ayaa ii yimi, waxay dhahdeen war Axmedow, maanta codsi baanu kaa doonaynay, miyaad noo dhaaran? Sidee maxaanu kugu aaminayna? Iska sheegaan idhi, anigu wixii aanan aaminsanayna ma aaminsanay, waxaan aaminsanahayna runtan ka sheegaya. Waxay yidhaahdeen waryaa nimankaasi waa kaa soo hor jeedaane, in adeero xilka ah ha diidin, yaa waxaan ognahay inaad ka bixi karaysid. Waxaan ku yidhi waa talo wanaagsan, idinna waxaan ogahay inaad niyad wanaagsan tihiin ee idinla ku duceeya.
Maan odhan dee majority baa sidana. Wixii dadku markaa ii dhiibay, ammaanadii sidii aan u qaaday, Ilaahay wuu igu gargaaray. Haddaan se luu ka soo bixi lahaa, reer u yeedhan lahaa, qaar la qabyaaladeyn lahaa, qaar kale wax la afuufi lahaa, dee kamaan bixi kareen, mayna guulaysteen. Halgankiina wuxuu isu soo taray iyadoo raggu maalin walba soo wadoonada kaalin la soo gaarsiinayey. Wuxuu dhammaystirmay intii aan taliyaha ciidanka ahaa. Haddana markii aan taliyaha ciidanka ahaa, haddana waa layga daba yimid. Yaa waxa la war Silaayo, ninkan meesha ka bedel. Waxaa la yidhi waa lagu bedelay. Waxaan kol haddii la bedelay, anigu ninkii i bedelayna qorshihii laanaa sii sameeyey, waan u dhiibaya, waan ku wareejinayaa. Aniguna waa la shaqeyna. Waxaana igu ogaataan inaan aaggaa Madiina aan dagaal gelinayo, hawl gelinayo. Markaa magacaabid kumaan socon, magacaabid kumaan socon, voluntary baan ku socday. Soo maad garan taariikhda dee jenaraal ciidankiisii dagaal gelayo xilka laga qaado dee lama arag. Ma caban, ma qaylin, wax kama sheegin. Ilaa maanta miyaa iga maqasheen? Igama ilaan maqal. War waxa weeye, nin walbaba ogow dalkan in la wada leeyahay, ogow in awoogaa ku aasan yahay, ogow adigana in lagugu aasayo haddii aan Ilaahay meel kale ku qadarin, ogow ubadkaagu inuu wax ku baranayo, ku korayo. War xaggaad u baylehinaysaa dalkaagii oo jilib ugu bedelanaysaa? Yaa aan aroorta ku heshiinayn meydkiisa aan qaadno maanta aasayo, berito aan aasno, aan kuba heshiinayn. Sidaad waxaaga ugu dhibto, sidaad waxaaga ugu dhibto. Xagga kale waxay soo maray dee waxyaaba aan dhibsado. Iminka qoladii UCID soo ma joogto? UCID yaa Ramax miyuu baxaysnaa? Waxa weeye guddoomiyaha UCID tasbiix buu ka dhigtay inuu ina Miro wax ka sheego. Waan ka aamusaa, wuu ku celiyaa. Waan ka aamusaa, waa isdhaafiyaa, wuu ku celiyaa. Wuxuu igu tilmaamayaana waxa weeye ina Miro waa dagaal ooge. War dalka ma dagaal baynu ku xoraynay mase baryaynu ku xoraynay? Kii maalintaa isagu googaradda sitay aynu xoraynay, ma xaq buu u leeyahay kii xoreeyey inuu dagaal ooga ku sheego? Ma xaq buu u leeyahay? Intaasoo jeeruu ila hadlay uma jawaabin. Caawa waxa jawaabta i soo geliyey dee waxa yidhahda waa bal ninkan ka hadhbaaba la waayeyba. Markaan anigu dagaalka oogayey een dadkayga xoreynayey, kii dadka xidhxidhayey ee soo basaasayey ee xabsiyada ku dhammeeyey, soo maad garan, ee aqoon-yahankeennii ugu dambeeyey Hargeysa ku xidhay, ma xaq buu u leeyahay hoggaankii ciidanka ummadda xoreeyey inuu yidhaahdo waxaa tahay dagaalooge? Waxa weeye qofku hadduu dagaal ka sheekaynayo, wuxuu oranaya haa dagaal ba waa kasoo ogo, ciidamo uu watay baa Berbere galay buu ku leeyahay. Waar xaggaad joogtay adigu marka waxaad ka sheekeynaysa? Xageed joogtay?
Xaggeed joogtay? Haddaad se dagaal ka sheekaynaysid, ka ummaddu ku xorowday ee ummaddoo dhan ku farxday, maxaad uga sheekeyn weyn? Dee kumaad jirin, umanaad looweyn. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin cadaalad darrooyinka in la soo maray. Soo maad garan? Markuu waxaa ku hadlayana dad badan baa u sacbinaya, ba aan ogeynba wuxuu ninkan sheegay. War waxa weeye aan isqadarinno, aan isqadarinno. Nina nin caara ma dheera. Soo maad garan? Nina nin caara ma dheera. Caawa halkan xaflad baynu ku lahayn. Caawa halkan xaflad baynu ku lahayn, waa taa aynu fadhino. Qaar baa ii yimi oo waxay yidhaahdeen, madaxweynihii wuxuu ku yidhi xafladda igu soo casum. Waxaan waar miya waalantiin ya? Waxay yidhahdeen dee may saasaa dhacday, sidaasaa dhacday bay yidhahdeen. Waxaan idiin sheegayaa, laba su-aalood baan idin weydiinaya. Horta ma hal SNM baynu hayn markaynu dalka xoreynay, mase dhowr SNM baynu hayn? Maya, mid baynu hayn. Maanta ma hal Somaliland baynu nahay mise toddoba Somaliland baynu nahay? Maya, mid baynu nahay. Dee waxaan ku yidhi Muuse halganka wuu ku jiray, anna waan ku jiray, laba mujaahid baanu nahoo wax dadku noo kala garta mooye, midna mid caaro ma dheera. Maantana isagaa dalkan u ah madaxweyne, kii wax ku soo casimi lahaa weeyaane, kii waxaan codsan lahaa maahe. Waa balnimayo, bal iga joojiya. Si aanay beentu u hirgelin, beentu si aanay u hirgelin, anigaa telefoon u diray. Waxaan ku waa Muuse, ma noo imanaysaa? May, wuxuu yidhi waan soo daalay, kambeyn baan soo galay, waan soo daalay, haddana waxaan idiin dhaafay galbeed, waxaan idiin dhaafay bari, iminkaan soo caga dhigtay. Marka caawana waxaan doonayaa arrimo yararoo dee howlado xisbiyeed iyo kambeynka ka dhiman inaan dhammaystiro. Markaa idiin iman kari maayee, maxaad yeelaysaa? Waxaan yeelayaa baan idhi, waxaan u sheegayaa dadka xafladda yaa inuu caawa inaga cudurdaartay aanu iman karayn madaxweynihii saddexaad ee SNM ahaa oo xaadir oo halkan inala jooga inaanu iman karayn baan dadka u sheegaya. Cudurdaarkana anaa kaa bixinayaan ku yidhi. Soo maad garan? Markii aanu joognay, aanu ciidamada ahayn, ayaanu niman saraakiil oo dee kuwa kibraya baanu isqabsannay, xaruntaanu dhexdeeda isku qabsannay. Markaasay hadalkii igu qabyaaladeeyeen nimankii caynkaasi ee dee innaga muuna sheegaye wasakhiyo xumaynta baasha tan waraaqaha lagu jarjaro baa intaan qaadan ku dhufto, intaasaa dilaacdo dhiigba ka yimi. Markaasaan waa ninkan hala qabto, waa Ramadaan. Markaasaan laygu yeedhay nin mijiro ah, military booliska ah oo mijira. Waxay ninkan kaxay mususaa igu yidhi, kaxayn maayo. Anigii baaba yaabaan, waa ninkan amarka diidaya muxuu ah? Saasaan eg waliyaa intuu saa isu jeediyey baan waa bal soo jeeso. Markaasuu saa isoo egay. Waxa weeyaan raggii aan tababaray weeyaan, waxaana weeyaan dufcaddiisii isaga saddexdii ninay ugu horreeyaan barayska siiyey ayuu ninkaasi ka mid ahaa. Markaasaan ku yidhi maaday ku soo dooranaa, anaa ku raacaya in la mari baan ku yidhi. Markaan sidaa xarunta uga soo baxnay ayaa albaabka xarunta waxaa taagan Muuse Biixi iyo nin la yidhaahdo Muuse Nadiif oo isna halgankii ku geeriyooday ayaa taagan albaabka. Sidaa intaan jeebkaygii u geliyey Baan ku yidhi, Muusow, waa kaa muftaaxiye, baabuurka gurigaygii gey. Soomaad garan. Markaan caawa wada hadlaynayna waan u sheegay, waxaan ku yidhi arrinkaa waan u sheegayaa maalintaas sidaynu ahayn waan gaadhsiinayaa dadka. Waxaad ku dartaa yaa in adiga iyo Cabdisamed iyo anigaba la yidhi Xamar ha ka bixina. Waxaan ku yidhi taana waan ku darayaa. Soomaad garan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, iminka inta iyada halkan fadhida taariikhdooda waa la sheeg sheegay. Waxaa jira rag aan taariikhdooda la sheegin. Anigu markaan taliyaha ciidanka ahaa, xoghayaha annagana xukumaa wuxuu ahaa Cabdisamed Xaaji Cabdullaahi. Meelaha marka halgamada lagaga sheekaynayo ninkaa laguma daro. Wuxuu xilkiisa ku waayey markaan ciidamada ka soo raray Qaaxe ee aan xadka keenay baa layidhi miraa meesha iska wato, waxba ma tartid. Xilkii saasuu ku waayey. Weligiina cid umuu sheegan, umana caban. Taliskayagii waxaa halkan ka fadhiya iminka Abokorof dhanleh oo ahaa hoggaanka siyaasadda ayuu ahaa. Waxaan kaloo ku soo yeeray gunaanadaya oo aan uga jeeday inaan been la sheegin. Halkan madaxweynuhu laba jeer wuxuu ka sheegay Burco dhexdeeda in Axmed Mire iyo Maxamed Kaahin oo xilka u kala hooseeya ay Burco soo galeen oo labadaba madaxa la dalooliyey. Soomaad garan. Dee aniga ninka xilka igu xigay ee ila waday dee waa Aadan Saleebaan, Allah yarxamo. Marka nin dee nagaba hooseeya inaan duudsinno maaha. Markii ugu horreysaan xafiiska Jigjiga furayeyna isagaa ku-xigeenkayga ahaa oon kaga tegi marka anigu tababarka u baxayey ee doon dadka tababaro. Marka waa dhibaato isagoo la taaganna dee arrinkaas aan meesha qaban buu ku sheegay. Haa, maya, waxa weeye arrinkaasi Maxamed Kaahin meel lama gaadhsiinayn. Maxamed Kaahin waxa weeye halganka afartii sarkaalee ugu horreeyey ee baxay ayuu ka mid ahaa, isagaana maanta ka nool. War sharafta ka maqani maxay tahay? Waaba aabbihii saraakiisha halgankee, aabbihii saraakiisha halganka, sharafta ka maqani maxay tahay? Wuxuu ka mid ahaa xubin taliskii markaanu dalka soo gelaynay oo wuxuu ahaa hoggaanka sahanka. War sharafta ka maqani maxay tahay? Wuxuu ahaa raggii naftooda soo horeeyee Daylaami riyo galay. Sooma haddii halkan laga sheekaynayo, wuxuu ahaa taliyihii saldhigee ugu horreeyey ee waa kaa Muuse Nuur Falle ee laga soo abaabulay yaa Shareero ee lagu ciidankii Mandheero galay laga soo diray. Operationkii ugu horreeyeynu fulinay kaasuu ahaa, kaana taliyuu ahaa. Maxaa ka maqan markaa? Waxba kama maqan. Soomaad garan. Marka waxa weeye dee sharaf uu siyaadinay, sharaftiisii un baan u qabaa inuu hoos u yaro dhigay. Marka taana waa taan lahaa, war nimaya waxaan run ha laga sheego, war nimaya waxaan run ha laga sheego, waayo waxa aynu dulmiyeynaa ama waa kii horteenna ku geeriyooday ya, ama waa ka naafada ee maanta sariirta saaran, ama waa ka la dayacay ee aan meel laba xil ka qaban. Marka arrinkaana waxaan jeclaa in reer Burco jooga oo lagu celiyo oo lagu celiyo oo lagu celiyo, anigu inay ka hadli waayeen iyo inaan cidiba meesha joogin baan kala garan waaye.
Waxaan ku soo gebagabaynaya caawa ceelkan aynu joogno Burco waa xuduntii dalka. Waa may maqlaysaan? Waa xuduntii dalka weeye Burco. Waxaa la yidhi qalbigu qofka hadduu xumaado, jidhkoo dhan baa xumaada. Haddii qalbigu hagaagana, jidhkiisoo dhan baa caafimaad qaba. Soo ma idinaa garan? War caawa halkani waa wadnihii weeyaan dalka. Haddii wadnahaa lagu tuuntuunsado la hagaajiyena, dalkuba wuu hagaagi. Haddii wadnahan la is eeg eegana, dee wax hagaagaya ma jiraan. Soomaad garan? Nin reer Burcaan weydiiyey, waxaan war iminka anigu Hargeysaan ka yimi, waa afar daamood lagama sheekeeyo. Waar idinkoo labadana maxaa laydinka sheekeeya? Wuxuu yidhi waaniyo waxbaa nagu yar dhacay oo iyaga waxbaa malaa ka dhexeeya. Waxaan iyaga waxba kama dhexeeyaane, idinkaa wax idinka dhexeeya, idinku biyahaba wada cabtaan. Ninkii madaxuu qabsaday wuu foorsaday. Wuxuu waxaa Axmed kamaan fakerine. Waxaan haddaba odayaashaad ka mid tahay u faydo si aad u midayn lahayd dadka. Waxaan dhammaantiin idin faraya, haddaynu halgankii hormood u noqonno, xabaddii ugu horreysay ridnay, nabada iyo walaalayntana aan hormood u noqonno oo aan dadka isu keenno.